Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Man hum? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Allahuma ajcalna aamiin dhahada. Yaa cibaadii, banka qiyaama maalinta la joogo ee qof walba gargaariya gurmad uu sugaayo, ayaa xagga Ilaahay waxaa ka iman doona iclaan, ogeysiis, oo la odhan doonaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Maanta ininka korkiin cabsi iyo murug midna ma saarno. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalintee? Waa maalinka banka qiyaamo la joogo. Yowma tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaaraa wma hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Wax yar baa maanta dadkii adduunka o dhan ka yeebiyo ka qaylisiiyey. Banka qiyaama ka warrama, maalinka qiyaamaha ka warrama, xaaladdu say noqon doontaa. Maalinka qofku gargaar uu u baahan yahay, gurmad uu u baahan yahay, ayaa xagga sare iclaan baa ka imanaya oo la odhanaya: addoommihii Ilaahay maanta iyo ka dushooda cabsiya murugi ma saarno. Man hum? Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwii adduunyada markay joogeen Ilaahay bay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen, janna inay jirtay garanayeen, naare inay jirtay garanayeen, xisaab inay dambaysay garanayeen, imtixaanka adduunka inuu dhammaanayay garanayeen, laakiin imtixaanka runtu aakhare inuu dhacaya bay garanayeen. Deedna adduunyadii bay ka soo sahay qaateen, Ilaahay bay soo raalligeliyeen, kuwa muslimiinoo toosan bay ahaayeenoo Ilaahay u hoggaansan bay ahaayeen. Maxaa markaa lagu odhan doonaa? Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisaxaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Jannadaa loogu baaqaya ayaa kaloo odhan doonaa: ininka maanta kuwaa cabsoonaya ininka ma aha, waayo adduunkii baad Ilaahay ka soo cabsateen, ininka abaalkiinu maanta waa janno. Allah inaga dhiga kuwaas. Quluu amiin dhahda. Waa inaad tidhaahdaa: aniga haddaan dhinto, ma Rabbigay oo iga raalliyaan dhimanaya mise Ilaahay oo ii cadhoonayaan dhimanaya? Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, noloshiisao dhan waxaan ka fahmaynaa meesha muuminku, adduunyadu maaha meesha muuminku ku raaxaysanayo. Muuminku meeshuu ku raaxaysanaya waa jannada weeyaan. Meesha muuminku ku raaxaysanaya waa jannada. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yiri. Adduunyada ninka muuminka jeel bay u tahay, jeel. Ninka jeel ku jira ikhtiyaar ma leh, xorriyad ma haysto. Laakiin ninka jeel ku jira hamigiisa ugu weyn waa maxay? Goormaa jeelka layga sii dayn doonaa? Goormaa jeelka ka baxa? Dadka jeelasha ku jira hami kale ma leh. Tijaarad ku hamini maayaan, oo guri dhismihiisa ku hamini maayaan, oo ganacsi ku hamini maayaan, oo dhoof iyo guur ku hamini maayaan. Hamiga ugu weyn qofka jeel ku xidhan waa goormaa jeelka ka baxa uun. Saa darteed buu nebigu leeyahay adduunyadu muuminka waa jeelkiisii, waa jeel. Jeel maxaa loo jeedaa? Adduunka intuu qofka muuminku uu joogo, macnaha xorriyaddiisii siduu doona uma socon karayo. Waxa uu adduunyadan doona inuu ku sameeyo ma samayn karayo, waayo shareecad buu qofka muuminku leeyahay, shareecad oo aragga Ilaahay baa ku siiyey. Haddana araggaaga awaamir buu leeyahay, awaamir. Aragga awaamirtuu leeyahay waa maxay? Waxaa eeg baa lagaa yidhi, waxaan ha eegin ba shareecaddu ku leedahay. Carabka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu waxay ku leedahay waxaa ku hadal, waxaan ha ku hadlin bay ku leedahay. Maqalka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu waxay ku leedahay waxaa maqal, waxaan ha maqlin bay ku leedahay. Caloosha Ilaahay baa ku siiyey, waxaasi waa xaalaale cun bay ku leedahay shareecaddu, waxaana waa xaaraan ha cunin bay ku leedahay. Socodka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu sidaa u soco bay ku leedahay, sidaana ha u socon bay shareecaddu ku leedahay. Walaa tamshi fi lardi Maraxa. Sidaa mutakabiriinta ha u socon, shareecaddaa ku leh. Sidee u soco? Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraam baaba Ilaahay yidhi. Sidee mu'miniintu u socdaan? Waa sidee? Meel khafladiiyo macsiyo lagu haya hadday soo maraan, ayakoo maamuusan oo karaamaysan bay dhaafaan baa Ilaahay yidhi. Shaqo ku darsan maayaan. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Axkaamta indhuhu ay leeyihiin eeg. Basarku axkaam buu leeyahay, axkaamtiisu waa maxay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Maskiidka dhexdeeda maaha waxa qadulbasarka lagaa doonayo. Masaajidka dibadda markaad uga baxdaa la doonaya indhahaaga inaad laabtid. Wixii muxaramaada Ilaahay kaa xarimay oo dhan indhahaaga ha ku eegin. Laakiin indhaha maxaa ku eeg lagaa yidhi? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Samada ku eeg baa lagaa yidhi, oo aayaadkan Ilaahay ku eeg oo Ilaahay ku garo. Sida geela Ilaahay u abuuray fiiri, sida buuraha Ilaahay u abuuray fiiri, sida badda loo abuuray fiiri, sida cirka loo joojiyey fiiri, sida makhluuqa loo abuuray fiiri. Aayaadka Ilaahay ku eeg baa lagaa yidhi oo cibro u eeg mooyaane, indhahaagan adigu ma lihid oo waxaad doonta inaad ku eegto xor uma tihid. Marka muuminkii maqalkii bay noqotay. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiin doonaa. Maqalkii waa lagu weydiin oo araggii waa lagu weydiin. Maalinka qiyaamaha qof walba la waraysan doonaa. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl baa Ilahay, yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanahu. Hadalka wanaagsan inaad maqashaa laguu jideeyey, ficilka wanaagsan ee shareecaddu ogoshaa inaad raacdaa laguu jideeyey, hadalka xun ee shareecaddu inkirtay inaad dhegtaada ku dhegaystana laguma ogolo. Laakiin innaka waxaan leenahay maanta ikhtiyaar baan leenahay, khaasatan dhallinyaradeenna. Markaad tidhahdo war waxaa ha dhegaysan, war waxaana daawanaysa shareecaddu ma ogolo, ikhtiyaar baan leeyahay. Ikhtiyaar baan leedahay. Maalinka qiyaamaha waxaad tidhahdaa Ilaahay anigu ikhtiyaar baan lahaa, dhaha ku badbaadisay. Adduunyadan waa daaru tacab baan joognaa, daarulcanaa, daarulimtixaan weeyaan. Adduunyadu waa imtixaan. Mar waa cabsi, mar waa geeri, mar waa bugtaan, mar waa faqri, mar waa abaar, mar waa barwaaqo, mar waad farxi, mar waad murugoon. Daci layaama tafcalu maa tashaa, watib nafsan idaa xakama alqadaa, walaa tajzac lixawaadith allayaali, lixaadithata allayaali, famaa lixawaadith addunya baqaa'u. Maalmahan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin, ha argagixine. Adu waxaad haysataa Ilaahay xadhiggiisa hayso, amarka Ilaahay hayso, sunnaha Nebi Maxamed hayso. Inaad dhimato ayaad u dhalatee, inaad noolaato umaad dhalan. Jannadaadii halkan maaha. Qofka muuminka jannadiisu aakhiro weeyaan. Wixii Ilaahay ku keenana ku raalli noqo. Ka faqriga loo qadaray, faqrigiisa waa inuu ku raalli noqdaa. Ka caafimaadka la siiyey, caafimaadka waa inuu ku raalli noqdaa. Ka awlaadda la siiyey, awlaadda Ilaahay waa inuu ugu shukriyaa. Ka awlaadda laga qabtay, awlaad la'aanta waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa. Ka nabadgelyada la siiyey, nabadgelyada waa Ilaahay inuu ku gartaa. Ka cabsida lagu imtixaamay, cabsida waa inaad Ilaahay kaga cabsataa. Ka mas-uulka laga dhigay, mas-uuliyadda Ilaahay waa inuu kaga baqaa. Ka mas-uulka laga yahayna, marxaladaad ku jirta adiguna Ilaahay ku garo, kaga baq bas. Noloshan adduunyadu wax daa'imaysa ma aha. Mayd baan ku tukannay, beritoole innakana waa laynagu tukan, ogow. Marka jannadeennii halkan maaha, jannadeenni way dambaysaa. Ilaahay baan adduunka dusheeda ku caabudaynaa, ku adeecaynaa, ku raalli gelinaynaa. Wixii Ilaahay noo qadarana raalli baan ku noqonaynaa, insha Allah dhahada. Waxaa keliya mashaakilka adduunyada maanta ka dhacaya, mashaakilka adduunyada ka dhici jiray, mashaakilka adduunyada ka dhici doona, xalku waa sunnihii Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta zamankan aan joogno, dad aan islaamnimada xataa aan loo malaynayn inay islaamayaan, qaarkood waxay ku islaamayaan Xadiidkii nebigeennu uu yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna ha gelina, meelaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana buu nebigu yidhi ha ka bixina. Dadkii zamankan culumta maadiga yaqaana waxay leeyihiin 1400oo sano ka hor ma Nebi Maxamed hadalkuu ku hadlay ayuu maanta caalamka ku dhaqmaya uu ku camalfalaya. Mutacalimiintii Yurub ugu aqoonta badnaa axaadiista nebigeenna markii loo sheegay bay ku islaameen. Marka xukun alqada walqadar waa halka muslimka iyo gaalku ku kala weecdaan. Muslimka waxaa la doonayaa wixii Ilaahay keenay raalli baan ku nahay. Qadaa adoo qadarka Ilaahay aaminsan oo wixii Ilaahay kuu keena ku raalliya, haddana diinteenna waxay qabtaa qofku bini aadamku inuu la yimaado ixtiyaad. Waa ka nebigeennu inoo sheegay ee leh, meeshaa taacuun baa ka dhacay haddaad maqashaanna ha gelina, meeshaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana ha ka soo bixina buu rasuulku yidhi. Mutacalimiintii reer Yurub qaarkood xadiistaa nebiga sal allahu alay wasalam bay ku islaamayaan, ay leeyihiin 1400oo sano ka hor ninka hadalladaa ku hadlaayey ee maanta xadiiskii uu 1400oo sano ka hor uu sheegay caalamku u arkay xalka keliya ee xanuunkaa maanta la sheegaya lagaga badbaadi karo. Wallaahi waxay yidhahdeen ninkaasi nebi buu ahaa ee bashar caadiya ma hayn. Ashhadu anna Muxammadan, halkaa baa lagu islaamaya maanta.